Shilkan baabuur ee geeka kudhiy buundada Isha ee magaalada Baydhabo mayba waxyeelaha ku deertay darawalkii gaariga shilka gali oo haya wiishkii shirkada korontada ee BECO i kurayar oo arday hay. Markiisa bareega ama fareenka baabuurka usuwaayay darawalka iyo kuladhii qaybta koofureed ee buundada Isha ee magaalada Baydhabo. Dhaawaca darawalka iyo kurayka ardaygaha yaliin la roori cisbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo simeelasayliinka daaway. Koo kumidee dadkii hakaxoomay shilkaasay baabuurka ee geeka meelaskudhiy yawalku weydani qaabka isada walandhiyan.
Baawarka wadada dhinishay gobolka taaganeen isoo dareer aragay miisankan furmay saasaka gadoomay. Daraawalka shilay sawadi inagu ardayna buuntada dhamarjee maraay. Inagu ardayka iyo nay daraawalka ka dhaama. Dhinigan ku jare. Haa.
Buundada weyn ee magaalada Baydhabo mayba hadeeray dhaawacay burbur baahsan oo USA sababay shilka baabuur ee geeka meelasay kudhay. Maybana ku dhalada kore haddiise dhaqsila liinka dayactirna dhibaatooyin kale oo hadeera dadka iyo duunyada xilliyada hamiinkii. Maamulka shirkada korontada BECO ee ku dambeeya shilka geeka kudhiyi buundada Isha ee magaalada Baydhabo iyo ku gaabsaday iniyo ku hadlaan dhibaatooyinka uusa geeka sababay baabuur iyo la haayeen. Maybana ka booqan ee xaruntiyo magaalada Baydhabo maybaniyo ku cudur daaradeena iniyo ku hadlaan dhacdadii geeka. Maamulka degmada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo leenku fadhi inuu iswalku qobada arrimoogasi isla markaasayna uusa kala xisaabtama maamulka BECO burburka baahsan ee hadeeri buundada weyn ee magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo xiliyadan kiyar shilalka noocan oo kale ee iyadana dhowaan dayactir xoogan lakasuubi jidadka weyn ee magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhabo.